Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, saakay dagaal qaraar oo lagu gubtay oo qawaariijtii lagu baaba'shay ayaa dhacay. Waxaan kaa codsanayaa, aaw dadkii sheergarayn jiray oo meel walbaba gelin jiray? Saakoo kale farxadaan kuu wadaa, farxaddaan kuu wado inaad meel walba gelisid oo qol walba gelisid aan kaa rabaa. Inta qawaariijtu taallaan kuu sheegi rabaa, inta tuulood oo digada laga dhigo, meel bannaan laga dhiga, macaalgeedahoodii iyo yaka isla simay aan kuu hayaa. Hal meela laguma lay nimanka. Telefishinka qaranka waxaa arkaya 60 qawaariijtaha la dilay. Nin hurdaa soo qoray, nin hurda oo jiifoon waxba ka warqabin oo xogaa lahaynaa soo qoray. Anaa kuwa xaqiijinaya qawaariijta saaka inta lagu laayay meesha la yidhaha Beero Yabaal iyo tuulooyinka ka agdhow oo magacooda kuu wada sheegi doona. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan meel walbaba geli, Xil Guntadana ka hor wareega xaqiiqooyinkiisa. Qawaariijta sidaa wada og tihiin oo kumanaana oo raba inay u gudbaan Galgaduud iyo Mudug ayaa ayaanta o dhan waxaa lagu hortaagnaa webiga qaybta la yidhaahdo, isheeg, Beerayaba Jicibow, aana qaldamin, waa webiga jiinkiisa qaybta deegaanka waxaa weeye waa Jicibow. Haa, Jicibow waa lagu hortaagnaa, tiradoodiina ka bateen. Sidaa wada og tihiin, diyaaraddii Bayrakdaar aheedaa howl gashay, laba meeloodaana bays looga sameeyey. Wax la qarqarinayana meeshaan male. Meel waa Buulo Barde oo bays ay ku leedahay ka kacaysaa, meelna waa Galgaduuday bays ku leedahay ka kici doontaa. Laba meelood aa bays looga sameeyey meeshaas ayada ah. Dhaqdhaqaaqooda iyo waxooda dhan waa laga warqabay. Qawaariijtuna waxay waddaa ayaantan kaarta ah inay shacabka ku dhex dhuumato oo ay tiraahda shacabaa la duqeeyey. Cali Jeytaana ku dhaartay macal shacabka in lagu daraya, iyaga ku dhex jira waa qawaariij kulligood. Saakay marka inta dhimatay aan warkaaga hayaa xaqiiq ah, inta meelood oo goobood ay kala yaallaan oo lagu xasuuqo diyaaraddu ku xasuuqdaan kuu sheegayaa. Webiga jiinkiisa inta deegaanka Jicibow, deegaanka Cabdi Cagaweyne, deegaanka Caag Bashiir, waxa waaye waa Caag Bashiir, haa, deegaanka Borow iyo Beer Qorey, webiga inta u dhexaysa weeye, oo Booca iyo Buulo Barde inta udhexaysa weeye. Intaas oo tuulo min 50 nin ka badanaa taalla, min 100 nin iska 160ay sheegeen. Intaas oo tuulo oon kuu soo sheegay, afar tuulo soo maahan, min 50 nin ka badanaa taalla oo maydkoodii oo laga oo meesha yaal yaalla. Meeshii tuulooyin waxaa jira ay diyaaraddu la sinta dhulka oo mar dambe loo soo noqon doonin oo ay gubtaba iyada dhammeed. Waxaan kuu caddaynayaa total ragga cid dul tagtay meydka male, laakiin dadka deegaanka oon soo warsaday oo aaggaas aan ka soo warsaday waxay ii xaqiijiyeen meel walba markay 50 iyo something, 50 iyo something iyo kuwo kaloo tobaneeya meel yaal yaalla la sheegay, tirada guud 200 inay gaaraysa qawaariijta oo dhimata meeshaas ku dhimata saakay. Waa sida xaqiiqda ah oo lagu laayay. Waxay ku leeyihiin telefishinka qaranka 60 ku dhimatay iska leeyihiin, wax ka jira male. Meeshaan la yidhahdo meeshii Gaaljecelku degi jiray oo la dhihi jiray, meeshaan la yidhahdo buq, meeshaan la yidhaahdo meeshii halkaana aheedoo Buulo Barde shishadeedu waddada uga leexan jirtay oo la dhihi jiray Buqa Qablay ee la dhihi jiray, haa, ayaa soo warsaday. Dad deganaa soo warsada. Saddex baabuur oo faaruq oo cararaysaa timid, saddex baabuur oo qawaariij tulaada oo cararaysa oo faaruqaa timid. Ciidan nama saarnayna la yidhi. Waa ninkii indhihiisa ku arkaa sheegade. Waxay kuwa caddaynaysaa meeshaas in nimankii soo kala jabeen oo soo kala firxadeen. Kolley wixii soo badbaaday oo hawdka ku soo cararay ma soo gaari karaan Booco saacaddan. Waxaan kuu xaqiijinayaa saaka jabkii ugu weynaa oo ugu weynaa oo ugu weynaa inuu gaaray nimanka. 200 iyo something la gaadaya ayaantaan oo dhan la wiidaysanayay ahaayeen. Nimankuna way badnaayeen, niman kumanaana oo inay gudbaan rabeen oo Galgaduud iyo Mudug inay awood siiyaan rabeen ayaa meesha joogay. Laakiin saaka waxaan kugu caddaynayaa firxadkay firxadeen inay dhaafeen Booca iyo Buqa Qable, inay dhaafeen oo tageen oo carareen oo lug kusii jiraan inta hartay. Diyaaradduna weli way shaqaysanaysaa, Bayrakdaar ayaa shaqaysanaysa. Ciidamada Soomaaliyeedaan rabaa marka haddana inaan ugu bishaareeya saakay 26, 12-ka bishaan, 16-ka bishaan waxaa ka dhici doonaa shir New York, 26 dowladood ay isugu imaanayso. 26-kaas dowladood oo isku imaanaysa waxaa Soomaaliya lagu deeqi doonaa hub ay dhici karta inay diyaarada ku jiraan.
Taangiyaal, hubka casriga ah, nooc walba. 26-kaas dowladood waxaa la geyn doonaa bayloodyo Soomaaliya oo dhici karta inay diyaarad halkaas ka soo wadaan ama maraakiib loo soo saaraba aa dhici karto jijaabo laga qaada inay wadi yaqaanaan iyo in kala diyaaradaha ay kicin karaan. Waxaan kuugu bishaareynayaa Soomaaliya inay Soomaaliya cusubtaa saakay. Aan kuugu bishaareynayaa ciidamada Soomaaliyana, waxaan ugu bishaareynayaa inay Khawaariij ay dhimatay oo le'atay oo baaba'day saaka, kabacdina warkeeda aadan maqli doonin. Waxaan kaa codsanayaa fideogan halistiisuu wataa saaka meel walbaba geli, sheergaree, iga fogee, meel walbana iga geli. Jicibuu meesha la dhihi jiray saakay Khawaariij way taaltaallaa, Macawisleyda Xawaadlana qoryay ka dhargeen. Anaa kuu caddaynaya, ayagoon weliba xabad qush siinay meel walbaba tegayaan say ka daldalanayaan. Waxaan kuu caddaynayaa oo kale nimankii dhoobnaa oo la celinaya webiga jiinkiisa inay kala firxadeen oo hawdka galeen, baabuurtoodii ilaa Booca ay sii marayso oo ay tagtay iyakoo faaruqa weliba oo ciidankii ka cararay. Aan kuu caddaynayaa kuwii kalena dabcan diyaaradda inay gubtaa dhici karta. Anuu baabuur gubtay liima soo sheegin oo meeshaasuu ku holcalla leeyahay, laakiin waxaa la iisoo sheegay niman konton konton u yaalla oo diyaaraddu laysay iyo tuulooyin yar yara oo mar dambe aan loo soo noqon dooninoo diyaaradda gubtaa la iisoo sheegay. Guul weyn waaye. Khawaariijta webiga lagu hortaagnaa oo rabtay inay Mudug iyo Galgaduud u gudubto cadadkeedu waa badnaa, laakiin waa u suurtoobi weyday. Waa la kala gooyey, ragaana hor istaagay. Guulaystaa idin leeyahay Xawaadle iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo la jooga. Guulaysta, Ilaahay waa idin guuleynayaa, waana guulaysateen. Khawaariijna adinkoo intaan ka tabar yaraa la dagaasheen, maanta oo ku dhaqlayn kartiinna waxayn ka tari karta male. Waana guulaysanay, ummadda Soomaaliyeedna waa guulaysatay. Maalmaha soo socda, berriya saa dambe, isha ku hay Mudug iyo Galgaduud waxa ka dhaca. Aniga xil guntadaa ku dhahaya, waa maalmaha soo socda, berriya saa dambe, isha ku hay Mudug iyo Galgaduud waxa ka dhici doona. Waxaad soo maqli doontid isha ku hay, ama annakaa nala jabsadaad maqli doontaa, ama waxbaan jabsanno waxba maana reebinaad maqli doontaa. Isha ku hay Mudug iyo Galgaduud waxa ka dhici doona. Xaqiiqdaasaan kuu sheegaya. Ciidanka Soomaaliyeedna saaka waxaan ugu bishaareynayaa diyaarado ay leeyihiin iyo awood ay leeyihiin oo gaadiid iyo wax walba inay usoo socdaan. Birmada Xasan Sheekhna shirkaas uu ka qayb geli doono 16-ka bisha dhacaya oo New York ka dhacaya, inay iskugu imaanayaan dowladaha awoodda leh oo Yurub iyo Maraykan iyo qolo walba ah oo hubka bixin kara oo maaragtay warshadaha leh ay isugu imaan doonaan. Halkaasna Soomaaliya looga soo deeqi doono hub awooddiisa iyo qualitigiisa uu sarreeyo. Waa guulaysanay. Soomaaliyada cusubaa saaka ku jirnaa, dalka cusub oo Soomaaliya oo saaka cusaybka ah ayaan ku jirnaa. Qof walba oo waddankiisa u shaqo taga saakuu sharaf leeyahay. Qofkii sharafka kugu yeelana u dacee, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad